Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah walaalayaal, waa buuggii koowaad ee Essential English Book One, waa buuggiisii koowaad. Maanta waxaan kasoo qaadan doonaa cashirkeeni lesson 35, waa cashirkii 35aad, waa the avoidance of fornication, waa ka hortaga ama ka fogaanshiyaha zinada. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. It is an immense honor for me, sharaf weyn ayay ii tahay, to express, inaan qeexo, my sentiments, waa dareenkeyga, toward, waa ereyga, fornication, ee sinada. So sidaa darteeda, hear me well, si wanaagsan ii dhegeyso. As we know, sidaan ognahay, Allah subxaana wa tacaala prohibited, waxa uu mamnuucay, many things, waa sheeyo badan, like, sida, backbiting, waa xanta, lying, waa beenta, but, laakiin, fornication, zinada, seems to be, waxay u muuqataa, the most hateful things, sheyga loogu neceb badan yahay, near Allah, ay Ilaahi subxaana wa tacaala loogu dhawaado. Fornication, zinada, is illegal intercourse, waa galmo sharci daro ah, between, ee u dhexeysa, two unmarried person, waa laba qof aan isguursanin. According, iyadoo loo eegayo, to Quran verses, waa aayadaha Qur-aanka, fornication, zinada, causes, waxay sababtaa, poverty, waa faqiirtinimo, sickness, waa jiro, and, iyo, other contagious disease, cudurro kalantoo faafa, such as, sida, HIV AIDSka. Allah subxaana wa tacaala will punish, waa uu ciqaabi doonaa, fornication doers, waa kuwa zinada sameeyey, in the hell, wuxuu ku ciqaabi doonaa naarta dhexdeeda, and, iyo, will reward, wuxuuna abaalmarin doonaa, those who do good deeds, kuwa camalo wanaagsan sameeyey, in the paradise, waa jannada dhexdooda ayuu ku abaalmarin doonaa. So sidaa darteeda, we must avoid, waa inaan ka fogaanaa, doing these bad things, waa sheeyadan xunxun sameyntooda, as to reach, si aan u gaarno, progress, waa horumar, here, oo halkan ah adduunyada, and, iyo, hereafter, iyo maalinta qiyaamo.